Xubno ka mid a culimo awdiinka iyo odayaasha deegaanka Awbarkhadle oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in la soo saaro aasaarta qadiimiga ah ee ku hoos aasan deegaanka Awbarkhadle, waxaana ay muujiyeen in aanay raalli ka ahayn baadhitaanka la shaaciyey in lagu samayn doono aasaarta qadiimiga ah ee ku duugan deegaanka Awbarkhadle, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday in arrinkaasi laga noqdo. Culimada iyo odayaasha deegaanka oo halkaasi baaq ka diray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan uga sheegaynaa ummadda Somaliland iyo dadka islaamka ah wixii daraata ka dhacay Hargeysa inanta la yidhaha Sacdiyo Mire ay u soo bandhigtay madaxda Somaliland iyo ummadda. Haddii aanu nahay culimadii Awbarkhadle joogtay iyo deegaankiiba, inaanaan waxaa raalli ka ahayn ogeyna dee arrinkaasi meeluu ka yimi, waxnana laga weydiin, horena u ogeyn, imakana aanan waxba ka ogeyn, ogolaan doonina. Meeshu waa xero diineed, xero diineed iyo dalxiisna wax isle maaha oo isqabta. Marka waxaanu leenahay oonu dowladda iyo u sheegaynaa madaxda Somaliland inay arrinkaasi waxaanu ka ognahay aanay jirin, haddii aanu nahay dad culimadii iyo dadkii deegaanka ahaa ee waddanka joogay, dee waayo xero islaam weeye.
Bogcaddu Sheekh Yuusuf waa halkii Afrika diinta looga bilaabay. Wuxuu ahaa nin Carbeed, dabeetana boqorkaa soo kaxeeyeyna abuurtay, halkan u yimi Afrikuu diinta u bilaabay, waynu ku najaxnay. Waxay isku qabsadeen Bucur Bacayr ninka la odhan jiray oo Ilaahay uuga hiiliyey oo uu ka takhallusay. Waxaanu u aragnaa annagu dad kale maanta xabaalaha la qodo, xabaashii Sheekh Yuusuf lafaha laga soo saaro oo caalam dabadeedka reer Nebi Aadan ha loo geeyo oo barafka iyo balaayooyinku haystaan. Moo mutaysanin isaga iyo cidda u shaqaysa midna may mutaysanin. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka islaamka ah waxaanu u sheegaynaa iyo ummadda reer Somaliland, mid xukunka gacanta ku haya iyo mid la shaqeeyaba, waxaasu wax naga suuro gelaya oo aanu raalli ka noqonayna inaanay ahayn. Haddii naloola yimaadana ceeb ballaadhan oon dalka hore uga dhicin baa ka dhici doonta. Raalli kama nihin, horena waanu ugu sheegnay, adeerayna nabadgeli baanu nidhi, ehel bay leedahay, waa nalaga qaban waayey. Wixii nalaga eegaa ka dambeeyaa waa ceebtii Watergate. Waxaan u sheegaynaa ummadda qaadiriyada iyo dadka islaamka ana arrinkaa inay dhege iyo indho u yeeshaan.
Halkan waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Kaweyn saaka dee waxaan filayaa Soomaaliya inaan isu sheeginin nin da'diisu 15 gaadhay Sheekh Yuusuf inaan isu sheegin oo islaam sheeganayaa taariikhda Soomaalida oo dhan waa haya. Waxaa intaa raaca, waxaa soo galay inantaadayaa Sacda Mire, way laba goor horan ku tiri naga tag, ehelkeediyo loo socdaa inantiinaa qabsada. Waxaa laga sii daayay aanu ka hadlaynaa 24-kii bishii sideedaad 2008 iyo 2020-ka saxaafadda laga sii daayey ayaanu ka hadlaynaa. Haddaanu nahay culimmadii sheekha, tii deegaanka iyo ummadda, waxa weeyaan arrinkaa ma ogoyn. Waxa weeyaan nin walba waxaa ku aasan intaasoo awow baa ku aasan quburha iyo qabriyaas waa wada dadka gobolka sheekh ilaa Xamar ilaa Soomaaliya ayaa laga waa culimo. Sheekha kuwa ka horreeya waa culimo, kuwa ka sii dambeeya waa culimo. Waxa weeyaan arrinkaa ma ogeyn. Waxaan u sheegaynaa dowladda maqaamada awliyada amba maqaamada diinta iyo inay isgelin dalxiisku kala laba yihiin, in la kala duwo. Haddii arrinkaas uu soo noqdana wixii ka dhacay inantaa annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Waxaa raaca in yar baan ku daraya. Waxa weeyaan taas laba shakhsi baa codkoodu adeega TV in maarbaanu magaaladaas uu yahay ogaa deegaankaas uu yahay maqaamka shaqa kuma leh. Wax nala xukumo weligay maana arag. Deegaan kaga baqanayna ma jirto, tiisiyaal baraan kaga baqan weyne.
Dee anigu waxaan horta maqlayaa xabaalihii baa la qodayaa intaasoo qarni soo jiray ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo alif wax male diinta islaamka ku bilaabay, wixii deegaankii halkaa yaalayna mucjiso Ilaahay ku dhaafiyey, Isagana tiirkii islaamka koowaad halkaasi diintii laga soo abqaanbaqaaday bari iyo galbeedba, saaka ha la qodo. Waxaasna wax laysku yidhaahdo ma aha.
In xabaalo la qodo diinta islaamka waxbay ka qabtaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka xabaal ku dul fadhiista waxaa ugu khayr badan isagoo dhimbiil naara barida saara. Waxaanu nahay ummad islaam ah, waxaanu ku dhaqnaa diinta islaamka. Waxa weeye halkanna waa sheekhii alif waxmaale alif lakordhib alif alif la guday diinta islaamka geeska Afrika soo gaadhsiiyey. Waxa weeye de karaamo inaga muday ma aha in maanta la yidhaahdo waxa la qodayaa xabaashiisii iyo lafihiisii baa la saaraya. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa dowladda iyo yara tayare la sheegaya wax iska tirtiri wixii inay wax ka qabato horta waxaan wada wixii intaa ka dambeeya wixiina soo gaadhaan dil baan ku xignaa. Qof kasta awowgiisi labaadii, kiisi saddexaadii, kiisi afraad baa ku aasan halkan. Midna ma ogola in awowgii la qodo. Iska daa reer Sheekh Isxaaqe, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku aasan, Carab baa ku aasan. Markaa waxaanu sheegaynaa ummadda qaadiriyada ah, waxaanu diinta madhabtan haysanaa waa qaadiriya. Qaadiriyada waxaanu sheegaynaa in laysku soo galay xabaalihii islaamka. Hore umay dhicin, dhowr kun oo sannadood ka hor ayay qubuurahan meesha haayeen iyo qudbiga Sheekh Yuusuf. Wax qota iyo waxa ilaa war qodanaa ilaa dowladda Siyaad Barre ku dhow lama arag inay dowladda sideeda wax ugu qabato. Muuse Biixi halkii loogu duceeyey madaxweynaha dalka waa halkan Barkhadle. Muuse wuu ogi karaamada talena wuu ogi.